Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka guud ahaan, sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Waxaynu falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Waxaynu soo qaadan doonaa Israel duqeymaha ay ku qaaday dalka Iiraan, xarumihii la bartilmaameysaday iyo sidoo kale waxa laga filan doono dhinaca iyo dowladda wadankaasi Iiraan. Dhinaca Gazana waanu eegi doonaa, falanqeyn kooban ayaanu ku sameyn doonaa. Shaqaalihii isbitalka Kamaal Cadwaan dhammaantooda Israel ciidamadoodii ayaa la baxay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi, sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkeeni ayaad daawan doontaan. Waxaan si toos u gudageli doonaa arrimaha dalkaasi Iiraan. Waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Ciise Maxamuud. Maxamed Ciise, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey duqeynta ay Israel ay ku qaaday dhinaca iyo dalkaasi Iiraan? Waxaa la leeyahay Bariga Dhexe xaalad cusub oo halisa ayuu hadda cagta u saaray.
Waad mahadsan tahay. Bariga Dhexe marka laga hadlayo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xiisad aada u weyn. In ka badan 25 maalin kadibna Israa'iil xalay ayay duqaysay dalka Iiraan. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex goobood oo muhiim u ahaa ama saddex gobol dhinaca magaalada Tehraan, magaalada ku taalla dhinaca galbeed ee dalkaasi Iiraan ee Ilam lagu magacaabo iyo magaalooyin kale. Waxay sheegeen saddexda gooboodba inay yani saddex marxaladood oo bartilmaameedsi ah ay mareen. Kan koowaad waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay nidaamyada difaaca oo dhinaca hawada ah. Markii aan mashquulinay oo aan curyaaminay kadibna waxaan bartilmaameysanay, bay yidhaahdeen, xarumaha lagu kaydiyo diyaaradaha drone iyo gantaalada blastiga. Sheegadashadaasi marka laga yimaado, dowladda Iiraan waxay si cad warbaahinta ugu sheegtay in waxyeelo weyn aysan ka dhalan duqeymihii xalay oo xaaladdu ay degan tahay. Si taasi loo muujiyana, waxay si toosa telefishinada dowladda uga baahiyeen muuqaalka guud ahaan magaalada Tehraan oo jawiga caadi normaal iska yahay. Inkastoo hadda warar soo baxay ay sheegayaan afar ka mid a ciidanka dowladda Iiraan inay ku dhinteen duqeymihii xalay laga fuliyey gudaha Iiraan. Bilowgii dowladda waxay xaqiijisay laba ka mid a ciidankooda cirka inay dhinteen. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan tirada afar inay marayso. Marka xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe waxa ay u egtahay marxalad kale inay gashay. Marka la eego sida ay hadda dowladda Iiraan heeganka ugu jirto iyo hanjabaadaheedii iyo siday kaga jawaabto oo hooseysana, waxay u muuqanaysaa in xaaladdu aysan aad u kululayn marka lala barbardhigo sidii xaalka uu ahaa bishii Abril ee sanadkan, oo isbeddel weyn yani ayaa ka muuqanaya labada dhinac markaad eegto siday u hadleen marka weerarka uu dhacay ka hor iyo kadibba.
Marka waa iska hadallo dabacsan oo aanan u muuqanin in ay xiisadda sii kordhi doonto.
Hadallo dabacsan ayay sheekada u eg tahay haddii aanan la isu gambanaynin. Markaad eegto Iiraan, waxaa warbaahinta la hadashay gabar afhayeen ah oo dowladda u hadlaysay. Waxay tiri waxyeelo nama soo gaarin, xaalkeenu wanaagsan yahay. Sidoo kalena waxay xaqiijisay laba oo keliya inay ka dhinteen. Hadalladeeda marka kuma aanay jirin hanjabaado aad u adadag oo dowladda Iiraan ay usoo dhiibtay. Sidoo kale marka xiisadda sidaani oo kale ay ahayd bishii Abriil, waxaan xusuusanaa dhammaan madaxda dowladda Iiraan inay wada hadleen: waan jawaabaynaa, waan yeelaynaa, hanjabaado aad u tiro badan. Dhinaca Israa'iilna markaad eegto, way ka gaabsadeen xitaa khasaaraha inay iyaga ay ku faanaan oo yidhaahdaan meel hebel ayaan eegan bartilmaameysanay, khasaare intaas leeg ayaan gaarsiinay. Xoogaa waxaad moodaa in la kala gaabsaday labada dhinacba oo aad la ciyaaray yani game diblomaasiyadeed oo kale. Keliyana waxa shakiga ugu weyn dhaliyay waxay ahayd in Iiraan la yiri waa lasii wargeliyey weerarkii xalay lagu qaaday oo maalintii hore shalay Jimco ahayd. Fariin ayaa dhinaca Iiraan, dhinaca Israa'iil ka timid, oo Israa'iil waxay fariintaasi gaarsiisay dhinaca iyo dowladda Iiraan, inkastoo aan la ogeyn janaalaadka lasii maray si fariinta dowladda Iiraan loo gaarsiiyo, mise waa sheeko dhinaca warbaahinta oo xaaladda lagu qaboojinayo. Laakiin waxaad moodaa markaad eegto sida loo hadlay inay xoogaa ka yara qabowdahay xiisadda sidii ay ahayd markii hore, iyo sidii loo hanjabayay iyo ereyada la isticmaalayay oo aad u adkaa, madaxda kala duwan ee iska daba hadlayay. Xoogaa waxaad moodaa inay ka yara qabooban tahay kana yara jilicsan yihiin hadallada la isticmaalay ilaa ay xalay inta weerarka uu socday.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin weerarkan Israel waxay ugu talagashay keliya in awoodda heer difaaci nidaamyada dowladda Iiraan ay ku tijaabiso keliya, mar haddii laga gudbi karana markaan ay mar kale xitaa soo rogaal celin karto.
Nidaamyada difaaca xalay wacdara ayay dhigeen oo dowladda Iiraan weliba waxay sameeyeen Nidaam yani ka hortagid aada u sarreysa ayay sameeyeen, sida falanqayaasha dhinaca militariga ah ay baahinayaan, oo waxaa la leeyahay yani gantaalada lagu soo tuuray tirada siday u badnaayeen iyo sida ay kaga hortageen farqi weyn ayaa u dhexeeyey, inkastoo qaarkood ay ka baxsadeen. Nidaamka difaaca ee dhinaca hawada ee dowladda Iiraanna waxaa aada u kabaya diyaaradaha, aan idhaahda difaacyada ay ka heleen dhinaca iyo Ruushka, maadaama ay saaxiibo ay yihiin aadna isugu dhow yihiin, inkastoo weli ballanqaadyo badan oo dowladda Iiraan loo sameeyey aanay helin oo dhanka nidaamka difaaca ah. Way noqon kartaa marka dhinacaasi laga eego in la tijaabinayo nidaamka difaac ee dowladda Iiraan, laakiin marka sidaasi ay tahay, Israa'iiliyiinta haddiiba ay doonayaan inay weerar fuliyaan maba qariyaan oo way ku faani lahaayeen, wax walbana banaanka ayaa la keeni lahaa. Laakiin Israa'iil keliya halkii ay rabtay oy si toosa u doonayeen ma aanay bartilmaamaysan, sababtoo ah Netanyahu waxyaabaha uu aadka u daneynaya waxaa ka mid ah in la weeraro nidaamyada. Marka nidaamka laga yimaado, waxay rabeen inay weeraraan xarumaha lagu kaydiyo nuclearka iyo shidaalka, laakiin waxaad moodaa inuu fuliyey ballanqaadkii isaga iyo madaxweyne Joe Biden oo ahay inaan xarumaha shidaalka loo dhowaan doonin, maxaa yeelay xiisadu sidaas way ka weynaan lahayd, Bariga Dhexe oo idinla dagaalku uu gaari lahaa ilaa danaha Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, dowlado kale ayayna xaaladu gaari lahayd. Nidaamka difaac ee dowladda Iiraanna waa kuwo iyaga ay soo saarteen oo aada u tiro badan iyo kuwa ay kasoo iibsadeen dhinaca Ruushka, sida S-300 iyo sidoo kale S-400.
Marka ma la dhihi karaa awoodda Israel oo dhinaca kale haddii loo fiiriyo iyada xitaa waa iska koobneed, oo marka loo eego bambaanooyinka Gaza ay ku tuurto iyo dhinacan iyo Lebnaan iyo wixii xalay ay ka sameysay Iiraan, xoogaa waxaa ka adkeedaaba la leeyahay duqeyntii Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv?
Marka laga hadlayo in la duqeeyo saldhigyo ama bartilmaameedyo kaa fog, waxyaabaha qaar ee loo baahan yahay waxaa ka mid a in loo soo dhawaado bartilmaameedyada. Waxaa ka mid a gantaalada la isticmaalaya iyo awoodooda. Israa'iil si ay Iiraan usoo weerarto, diyaaradaheeda waxay u baahnaayeen inay usoo dhawaadaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan. Inkastoo Jordan ay beenisay, haddana waxaa la leeyahay waxa ugu badan ee xalay la isticmaalay hawada Jordan ayay ahayd, maadaama 100 diyaaradood howlgalka ay ka qayb galayeen. Marka qaab difaac oo kaliya ayaad muddaa inay xalay Israa'iil ay u weerartantay, oo 100-kaa diyaaradood xitaa dhammaan aysan 100 gantaal toos u ridine, ay qaarkoodna ay ahaayeen kuwo ilaalahayay iyo kuwo, maxaa la yidhahdaa, difaacaya diyaaradaha kale ee howlgalka fulinaya. Goordhow waxay baahinayeen muuqaalo kookooban oo ku saabsan diyaaradaha iyo xilliga ay soo kacayeen ka hor intaysan weerarka fulin xalay, ciidanka diyaargarowga ku jira. Inkastoo diyaarado badan goobtaysan ka muuqan, haddana waxaad moodaa in weerarka xalay uu ahaa mid Israa'iilna Netanyahu sumcadiisa uu ku ilaashanayay, oo haddii uu aamusana wuxuu la kulmi lahaa gudaha Israa'iil marka la joogo eedaynta ah dalka adigoo lasoo difaaca ayaad wax qaadi weyday. Haddii weerar culus uu qaadana wuxuu la kulmi lahaa eedayn kale oo dhinaca Maraykanka, maxaa yeele Maraykanka marnaba waqti xaadirkan ma doonaynin in la weeraro xarumaha shidaalka iyo xarumaha, maxaa la yidhaahdaa, nuclearka lagu kaydiyo. Hanjabaadii ay jeedinayeen marka maalmihii ugu dambeysay ee ahayd xog baan haynaa meel kastaan, yani hanjabaad intay la ekeyd iyo xalay weerarka sidii uu ahaa, waxaad moodaa inay xoogaa yar ay kala duwan yihiin, haddii Iiraan aysan qarinaynin jug culus oo gaartay oo gudaha Iiraan ah.
Marka ugu dambeyn, Iiraan ma jawaabi doontaa mar kale?
Iiraan waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Waxay yidhaahdeen inaan isdifaacno xaq baan u leenahay, waan isdifaaci doonaa. Marka ereyada ay isticmaaleen madaxda markaad eegto, marnaba kuma jirin waan ka aargudan doonaa, waan weerari doonaa Israa'iil, kuma aanay jirin. Laakiin ka hor weerarka waxay sheegeen inay heegan ku jiraan, wax walbaa la diyaariyey, gantaalada qaar Israa'iil lagu sii jeediyey, kuwa plastiga, yani waxay bala ka dhacday oo kale, yani xaalka sidaas buu ahaa. Laakiin ilaa iyo 24-kii saac ugu dambeeyey, ilaa 12-kii saac ugu dambeeyey weerarka markii la qaaday ilaa iminka, ma jiro wax hanjabaad toosa oo dhinaca dowladda Iiraan ka timid oo ku aadan inay weerar tegi doonaan. Marka waxay u badan tahay wixii hadda ka dambeeya in ciyaartu ay ka dhici doonto garoomada Israa'iil ku dhadhow, yani xoogaga ay Iiraan taageerto inay hawshooda wadan doonaan. Sidaasay u badan tahay, maadaama Iiraan ilaa iminka aysan jawaabin. Dhinaca kalena in Iiraan ay jawaabto waxaa laga ogaan doonaa ama keeni doona heerka khasaaraha gudaheeda iyada gaaray. Haddii uu xoogan yahay, jawaabteeda waxay noqon doontaa mid aanan soo daahin.
Haddii uusan xoogganayn oo barxado iyo meelo caadi uu ku dhacayna, waxay u badan tahay in saaxiibadeeda gobolka garbaha ka ciyaara inay garoomada yani iyaga wacdarihii ay ka dhigayeen ay sii wadi doonaan.
Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed Ciise.
Sharaf iyo karaam, insha Allah.
Kaas waxa uu ahaa Maxamed Ciise Maxamuud oo Maracadde Show isagu ku magac dheer. Daawadayaal, wixii aragtay fikir ee aaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona. Dowladda Iiraan ma jawaabi doontaa kadib duqeyntii Israel ee ka geysatay gudaha waddankaasi Iiraan? Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse aragtidaada hoos nagula wadaag. Waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa Kamaal Cadwaan. Cisbitalka la yidhaahdo waxaa laga waday dhammaan shaqaalihii caafimaadka. Israel ayaa kaxisatay, ilaa iyo hadda lama oga ayaa la leeyahay meel ay geysay, waxaana joogsaday cisbitalkaasi dadkii lagu daweynayay, maadaama ay shaqaalihii WHO ay ka howlgelayay cisbitalkaasi ay kaxaysteen ciidanka militariga ee Israel. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inuu kusoo gabagabay warbixino wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wixii warar ah ee Bariga Dhexe kusoo kordhana barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.